Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wayowma naxshuruhum jamiican huma naquulu liladiina ashrakuu makaanakum antum washurakaa'ukum fazayalnaa baynahum waqaala shurakaa'uhum maa kuntum iyaana tacbuduun. Fakafaa billahi shahiida baynana wa baynakum in kunna can cibaadatikum lagaafiliin. Hunaalika tabluu kullu nafsin maa aslafat warudduu ila Allahi mawlaahum alxaq wadalla canhum maa kaanuu yaftaruun. Qul man yarzuqukum min alsamaa'i waalardi am man yamliku alsamca waalabsaara waman yukhriju alxaya min almeyt wayukhriju almayita min alxayi waman yudabiru alamra fasayaquuluuna allahu faqul afalaa tattaquun. Fadalikum allahu rabbukum alxaqu famaada bacda alxaqi ila aldalaalu faannaa tusrafuun. Kadalika xaqat kalimatu rabbika cala aladiina fasaquu annahum laa yu'minuun. Qul hal min shurakaa'ikum man yabda'u alkhalqa huma yuciiduhu qul illaahu yabda'u alkhalqa huma yuciiduhu faannaa tu'fakuun. Qul hal min shurakaa'ikum man yahdii ila alxaqi qul illaahu yahdii lilxaq afaman yahdii ila alxaqi axaqu an yutabaca am man laa yahdii ilaa an yuhdaa famaa lakum kayfa taxkumuun. Wamaa yatabicu akharuhum ilaa dannan ina adanna laa yugnii min alxaqi shay-an ina allaha caliimun bimaa yafcaluun. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 29aad oo suuratu Yuunus ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 276aad, annagoo ku dhex jirna suuradda 10aad oo qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramayey aayadihii ka hadlaaya usuululcaqiida, labadii qolo oo markaasi mu'miniintii sifaadkoodii markii miisaal Ilaahay adduunyada uu nooga soo bixiyey, dadka mu'miniintaa sifada ay yeelanayaan maalinta qiyaamo iyo ma'aalkooda, iyo dadka markaas kufaarta ah sifada ay leeyihiin iyo ma'aalkooda qiyaamo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay. Marka qolo walba inay markaasi qoladii ahlu jannaana jannada ay ku waarayso, qoladan kaloo ahlu naarkaana naarta ay ku waarayso Ilaahay noo soo sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi haddana subxaanahu wa tacaala, yoomadan oo darafka ficil oo muqadara ayaa lagu nasibinaya, lagu kordhigayaa. Waxaa marka meeshan laga gudagelayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahlu shirkiga inuu xujaynaayo maca macbuudaatihim weye, waxay caabudi jireen iyo ayagaba xujo in lagu oogaayo. Markii Ilaahay uu soo caddeeyey dadkii ahlu naarka ahay, uu soo caddeeyey axwaashooda. Wadkur xusow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala sayidka Maxamedka ummadaada u sheeg, yooma maalin naxshuruhum aanu soo kulminayna khalqiga. Hadda khalqiga oo dhan ayaa la isaga celaa damiirkan, maxaa yeele khalaa'iqda markii qiyaamo lagu soo kulmiyo oo maxsharka la keeno, dadka markaasi kufaarta iyo dadka mu'miniinta ah way isku dhex darsan yihiin. Kabacdi baa Ilaahay kala saarayaa, oo haddii Ilaahay yidhaahdo suuratu Yaasiina uu tegi doonaa in la dhihi doono wamtaazul yooma ayuha almujrimuuna la dhihi doono, dadkiinaan mujrimiinta ahow ka dhex baxa dadka mu'miniinta la dhihi doono. Laakiin marka hore waxa weeye meel baa la isugu wada keenayaa. Wadkur xusowdha Ilaahay yooma maalin naxshuruhum, yaxshurhumna waa la akhriyaa, Ilaahay uu soo kulminaayo khalqiga jamiican xaal yihiin kuwa dhan. Suma bacdigeedowdha Ilaahay naquulu waxaan u leenahay khalaa'iqdii markii la isu keeno, liladiina kuwii waxaan u leenahay ashrakuu shariig yeelay dadkii mushrikiinta ahay, makaanakum meeshiina laasima, halkiinaan taagnaada. Suma naquulu waxaan u leenahay u dhahay Alle liladiina kuwa ashra calaa lisaanilmalagow Ilaahay uu dhahayaa, liladiina kuwa ashrakuu shariig yeelay makaanakum halkiinaan laasima, ilzamuu weeye makaanakum ficilkaas oo muqadarkaa lagu nasbinayaa, antum idinka iyo wa shurakaa'ukum shurakadiini waxaad Ilaahay cibaadada ula qaybi jirteen oo asnaamti ah. Asnaamti ayagana waa lala soo bixinayaa, waxaan hadda ay caabudeen oo asnaama iyo ayaga dhan ayaa la isku keenayaa meesha. Markaasuu Alla wuxuu leeyahay antum idinka iyo wa shurakaa'ukum maca shurakaa'ukum wey shurakadiini asnaamtiina iyo lala qabo, idinka iyo asnaamtaad caabudayseen halkaas laasimoo taagnaada. Markii la joojiyo Ilaahay wuxuu dhahay fasayalnaa waanu kala soocaynaa baynahum dhexdooda.
Ayaga baynahum wa bayna almu'miniina waaye, ayaga yaa mu'miniintaa la kala saarayaa. Maxaa yeele sida haddaba aan sheegaynay, Ilaahay wuxuu dhihi doonaa, aan ku tegi doonaa, wamtaazu lyawma ayuha almujrimuun aa leeyahay. Mujrimiin yahabow ka dhex baxa ayaa leeyahay dadka mu'miniinta. Oo waxa weeye, waxaa kaloo culummada qaar ku fasireen wax hadda la kala soocaayo ayaga iyo macbuudaadkoodii waaye, asnaamtay caabudi jireen. Markaasaan waxaanu goyhaynaahu Alla leeyahay xiriirkii ka dhexay jiray adduunyada. Taas laftirkeeda tafsiirkaasu tafsiir wanaagsan weeye. Fasayalnaa, waanu kala soocnow dha Ilaahay, baynahum dhexdooda. Oo hadda waxay tafsiirkaas ugu fiican yahay culummada u leeyihiin, hadda ayaga iyo haddaba waxaa laga warramayey macbuudaadkoodii yaa laga hadlaayay. Wa qaala Ilaahay, wa qaala waxay yidhaahdeen shurakaa'uhum, shurakadoodii, maa kuntum ma aydaan ahaanina iyaana annaga tacbuduuna kuwana caabuda. Mushrikiintii ayaa waxa weeye shurakadoodii. Shurakadan hadda hadday horta asnaam iska caadiyahoo dhagxaan iyo geeda la qoray yihiin, wax micnaa kuma fadhida taas. Laakiin waxaa jira dad makhluuq ahoo la caabudayaa jira. Marka hadda Nabiyullaahi Ciise oo kale waa la caabuday, waxaa la caabudoo kaleentood Cusayr, waxaa la caabuday intaasoo dada, Fircawnaa la caabuday, wax kasta. Marka meeshaas la tago, Ilaahay wuxuu yidhi waqaala waxay leeyihiin shurakaa'uhum, shurakadoodii waxay Ilaahay garab dhigi jireen. Shurakadan hadda marka asnaam lagu fasiri maayo kaliya, wixii markaasi la caabudoo dhammaa loola jeedaa. Ayagiibaa iska biri yeelaya, marka mushrikiintiibay iska biri yeelayaan. Markaasay waxay leeyihiin maa kuntum ma aydaan ahaanina iyaanaa annaga tacbuduuna kuwana caabuda, waxba annaga nama caabudi jirina, cibaadadiinana waxaan war aan ka hayna lama arko. Mujaahid oo markaasi waxa weeye mufasiriinta waaweyn oo taabiciinta ka mid ah ayaa waxa uu dhahay ee qiyaamada waxaa jirta uu dhahay saacad ayaa jiraysa oo shiddo badan ay maaragtay jirto. Aalihadoodii baa halkan loo soo joojinayaa ooy caabudi jireen asnaamtii. Markaasay aalihadu waxay leeyihiin wallaahi maa kunaa nasmacu. Ama hadda waxaa weeye asnaamta laftirkeeda xataa hadday jamaadaad yihiin ayagaa laga hadal siinayaa, ayagaaba laga hadal siinayaa, sida hadda Mujaahid uu ku fasiraayo oo waxa uu leeyahay aalihadii baa la keenaya halkan asnaamtii. Markaasaa Ilaahay ka dhawaajinaya, markaasay waxay leeyihiin ma wallaahi maa kunaa nasmacu walaa nubsiru walaa nacqilu walaa naclamu annakum kuntum tacbuduunana. Annagu ma ahaynin kuwa dhegalaho wax maqlaaya, indha ma lahaynoo wax arki ma haynin, caqli ma lahaynin, wax ma fahamsanaynin. Annagu markaasi nama caabudi jirina, idinku annaga nama caabudi jirina. Markaasay waxay leeyihiin wallaahi iyaakum kunnaa nacbudu, wallaahi idinkaan idin caabudi jirnay. Markaasay aalihadii haddana waxay leeyihiin fakafaa billaahi shahiidan baynana wa baynakum in kunnaa can cibaadatikum lagaafiliin. Sida hadda noo soo socota, Ilaahay baa markhaati nagu filan annaga iyo idinka, Ilaah markhaati nagu kaafiya, annaguna cibaadadiina aad sheegaysiin qaafilaanba ka ahayn, wax aan ka ognaha lama arko. Sidaasaa markaasay aad dhacaysow dhahay, oo aayaddan tafsiirkeeda ayaa sidaas noqonaya. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala shurakadii baa waxay leeyihiin maa kuntum ma aydaan ahaanina iyaana annaga tacbuduuna kuwana caabuda. Fakafaa billaahi, Ilaahayaana ku kaafiya shahiidan markhaati baynanaa annaga dhexdayna iyo wa baynakum idinka, annaga shurakada aad naga dhigteen. Fakafaa billaahi, alla ayaa ku kaafiya shahiidan markhaati baynanaa annaga dhexdayna wa baynakum idinka dhexdiinna. In kunnaa intaanu mukhafafatu min athaqiyati weeye. In kunnaa inaa annaguna kunnaa waxaan ahaynay can cibaadatikum cibaadadiina aad sheegaysiin laqaafilna kuwa halmaansan, war aanu ka hayna ma jirto. Cibaadada Ilaahay baa idinku lahay, marka annaga aadna caabudayseenne cibaado idinkaga mutaysan waraan idinka haynana lama arko. Ilaahay marka wuxuu dhahay hunaalika meeshaasow dhah Ilaahay, ey daalika alyowmu yoonkaas oo yowmulqiyaamo oo dhibaatadaas ay dhacayso, tabluu ayuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa la jarribayaa kullu nafsin naf la arka kulligeeda maa aslafad waxay hormarsatay. Culamada qaar tabluudan min albalwa laga dhigo, tabluu waa lagu jarribayaa kullu nafsin naf la arka kulligeeda maa aslafad waxay hormarsatay oo camal ah. Qof walba camalkuu hormarsaday ayaa maalintaas lagu jarribaya. Amase tadluu la akhriyo way akhrinaysaa la yidhaahdo kullu nafsin naf la arka kulligeeda maa aslafad waxay hormarsatay, waa laakiin markii qiradaas la akhriyo. Markaasay waxay arkaysaa fatajidhu musadaran fii suxufi lmalaa'ikati, waxay arkaysaa isagoo ku qoran suxufta malaa'igta. Maxaa yeele Ilaahay waa tou dhahay wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuura Iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Oo waxaan usoo bixinayna dhaho Ilaahay insaanka maalinta qiyaamo warqad kitaab oo uu la kulmaayo oo fidsan, markaasaa waxaa leeyahay iqra kitaabaka, kitaabkaaga akhri, kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba, naftaada maanta saa xisaab kugu kaafiye, haddii Ilahay yidhah waana ku tegi doonaa. Saasaa markaasaa labadaasba waa la akhriyaa. Warudduu waa la celiyow dhah Ilaahay khalaa'iqdii ilallaahi, Ilaahay xaggiisaa loo celiyey, mowlaahu mowlahoodii ah allihii alxaqi oo xaq ahay. Hadda wax dhacay baa Ilaahay ka dhigayaa. Waruduu waa la celiyow hadda Ilaahay leeyahy, qiyaamana hadda kabacdiyay soo socotaa. Shaygaas mustaqbalka ah oo maadliga laga cabiraayo maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa shay mustaqbala haddii maadli laga cabiro waa litaxaquq alwuquuca la yidhaah. Shaygaas inuu dhacaayo ayaa xaqiiqa ah, wax dhacayaaba laga dhigaa lagu kala baxayba. Markaasuu dhah Ilaahay waruduu waa la celiyey, gaar ahaan kufaarti, ilallaahi Ilaahay xaggiisaa loo celiyey, mowlaahu mowlahoodii ah allihii alxaqi oo xaq ahay, asaabiti daa'im. Hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshaan wuxuu dhahay mowlahoodiyaa loo celiyey. Gaalada hadda mowluhu macno badanoo ku yimaadaa. Marka hadda maalna waxaan ku tegi doonaa haddii Alla yidhaahdo wa ana alkaafiriina laa mowlaa lahum, Ilaahay u dhihi doono suuratu Muxamed ayaan ugu tegi doonaa. Gaaladu mowla ma laha. Haddana meeshaan mowlahoodiyaa loo celiyaa Ilaahay leeyahy, see lagu kala saarayaa? Waxaa lagu kala saarayaa mowlaha hadda meeshaan mowla bimacna almaaligaa laga wadaa. Mowlaha ayaa macno badan ku yimaada. Mowle oo markaasi maaligii milkiyey ah oo khaaliq ahay ayaa laga wadaa meeshaan. Mowlaha xaggaas laga anfinaayane oo Ilaahay uu dhihi doono wa ana alkaafiriina laa mowlaa lahum, mowlaa oo bimacnaa naasir ahaa loola jeedaa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaalada uma nusraynaayo waayo. Saasaad ku kala ogaahaysaa. Marka wadalla waxaa ka lumow dha Ilaahay canhum ayaga xaggooda mushrikiinta maakii kaanuu ay ahaadeen yaftaruuna kuwa ku been abuurta. Wixii shuraka ahayo asnaam ahay iyo shaydaamadii ay caabudi jireen, dad ha noqdaana wax kaste, maalinta qiyaame markii la gaaro waxay eberay noqonaan, gacan laguma haayo. Markaasuu dhahay Alle wadalla waxaa ka lumay canhum xaggooda maakii kaanuu ay ahaadeen yaftaruuna kuwa abuurta. Qaaba canhum iftiraa'uhum, iftirahoodii ayaa ka lumay biduhuuri lxaqi, maxaa yeele meeshaan xaqi baa daahiray. Taas hadda laakiin laftirkeedu ma anfinayso inay naarta lala gelinaayo asnaamta iyo haddii ay dad ahaayeen markaasi kaleentoodoo fujaara. Waxaa lamida markaasi kullu man ictamada calaa kayrillaahi, qof kastoo Ilaahay keyrkiisa ictimaada ayaa sidaas waxaa leeyahay hunaalika tabluu kullu nafsin maa aslafat. Insaanka marka waxaa ku habboon inuu ka shaqeeyo qalbigiisa, inuu khalliso oo camal wanaagsan Ilaahay u khalliso, qalbigiisana waswaaska ee xumaanta uu ka saaro, wahmiga uu iska saaro, kaasoo macnaha wahmiga oo markaasi u dhibaato gelinaya alictimaad calaa kayrillaahi waayo, Ilaahay keyrkiisa inuu cuskado ou tala saarto, oo masalanba qof jaahiisa ama maalkiisa ah ama cilmigiisa ama camalkiisa wa gayri daalika ama wixii lamida weeye. Maxaa yeelay insaanka waxaa la rabaa qalbigiisa inuu khaliso, rabbigiisa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu cuskadaa loo baahan yahay. Maxaa yeele taas waxay ka dhowraysaa alictimaad calaa kayrillaahi. Laakiin qalbigiisa hadduu khallisi waayo oo wahmiga uu ka saari waayo, waxay tegaysaa ictimaad calaa kayrillaahi tegaysaa, oo qof jaahiisa amaad wax ku heshaa ood wax ka dhigataa isleeyahay, ama maalkiisa ama cilmigiisa ama camalkiisa. Qofku marka haddii waxa waaye ikhlaas ou sameeyo, yara alxaqa xaqan walbaadila baadilan, xaqana xaqnimo ayuu arkayaa, baadilkana baadilnimo u arkayaa. Waa markii qofku waxa weeye qalbigiisa qalbi khaalis uu ka dhigo, Ilaahay ku tiirsan uu ka dhigo, markaas xaqa ayuu raacayaa, baadilkana waa ka fogaanayaa. Marka hadda meeshan haddii hadalkaas la yidhaahdo, waxaa caddaanaya amarkaas ee maaragtay in markaasi la kala garto qofka weliga ah iyo qofka caadiga aan weliga ahayn. Qofka Ilaahay owliyadiisa ashyaada dhammaanteed ayuu arkaa daahir iyo baatin, daahir iyo baatin. Ashyaadu markay tahay inay minallaahi ay ka timiday daa'iman, marka waxuu noqonayaa qof mudma'inan ah, qof degan oo saakin ah, Ilaahayna isu dhiibay. Wax allaala waxuu samaynaayo Ilaahay qof isu dhiibo, Alla isu sallimay oo qadarka iyo qallaha Ilaahay isu sallimou noqonayaa, oo cid kaloo makhluuqa markaasi qalbigiisa aysan geli karaynin. Laakiin qofka caamiga oo jaahilka.
Wuxuu ictiqaadinayaa qalbigiisa ee maaragtay ayuu ka ictiqaadinayaa makhluuqaas iyo waxyaabahaas inay markaasi uu ku tiirsanaado. Maxaa yeele wahmiga ayaa wuxuu u keenayaa ana likayri illaahi duran, Ilaahay kayrkiis inuu lur leeyahay ama nacfi uu leeyahay daa'iman. Marka waxa weeye qofka sidaasa waxuu ku jiraa tacab iyo dhibaato. Qofka waxa weeye wahmigu uu ku jiro oo khayaalkiisa ay tahay ama loo moodsiinaayo Ilaahay kayrkiis inuu wax u tari karo daa'iman, oo ama lur leeyahay ama nacfi leeyahay, daa'iman waxuu ku jiraa dhibaato. Saasaa markaasaa la leeyahay. Marka waxaa la rabaa qof kasta rabbigiisa inuu ictimaado ayaa loo baahan yahay, oo makhluuqu inuu ogaado wax asagoo kale inuu yahay oo wax markaasi wax tari kara uusan ahayn. Qul waxaa u tira hawdhahay Alla subxaanahu wa tacaala haddana, mankeebaa yarsuqukum idin arsuqaaya min asamaa'i, samada yaa idinka arsuqaaya, iyo wal arli, arlada. Qolooyinka markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nabigiisa farayaa inuu xujo ku oogo mushrikiinta oo uu nabigu buriye calayhi salaatu wasalaam waxa ay ku sugan yihiin oo ishraagga ah. Weliba meeshan waxaa ka dhalanaya sideed mas'ale ayaa ka dhalanaysa oo su'aalood. Mushrikiintu shanta ugu horraysay ka jawaabayaan, mid rasuulkaa ka jawaabaya, waxaan dhihi lahay lama ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ka jawaabayaa. Waa yahay rasuulka calayhi salatu wasalaam markaasi labow ka jawaabayaa oo markaasi shantaas ka dambaysa Ilaahay baana ku tacliiminaya. Midda kaleentoodne waxbaba lagama sheeginba, maxaa yeele wax layska ogyaha waay, waana noo imaahaysaa oo hadda jawaab uma baahnaba taas. Sideeddaas wey markaasi mas'alo, waana sida tan. Ilahi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, qul waxaa u tidhaahdaa, mankeebaa yarsuqukum idinka arsuqaaya min asamaa'i, samada iyo idinka arsuqaaya. Oo samada arsuqa, risqiga samada laga hela muxuu yahay? Madarka waaye. Haddaan madar imaanin risqi lama helaayo. Marka risqigii ayaaba waxa weeye madarkii asagiibaaba risqigii Ilaahay uu ka dhigaba, maxaa yeele sababu risqi waaye, waa sababun liikhraaji nabaati alardi weeye. Marka waxaa ansaxaysa risqigu inuu samadaba ka yimaado oo la yidhaha risqigu samadow ka yimaadaa. Mankeebaa yarsuqukum idinka arsuqaya min asamaa'i, samada, wal arli, arladana iyo idinka arsuqaaya. Arladana haddana iyadana waxa weeye samadii haddii madarka ka yimaado arladii baa nabaadka ka soo baxaya. Laakiin waxaa horeeya markaasi madarka ayaa horeeyo, asagu sababu risqi sii ah. Ama mase man waa kuma yamliku samca, maqalka hananaya? Waxa weeye dhegaha kan aad wax ku maqlaysaan yaa idiin abuuray? Amase man waa kuma yamliku samca, maqalka hananaya yaa abuuray oo haddana aafooyinka ka xifdinaya? Maqalka laftirkiisa laxdo kasta Ilaahay baa ilaalinaya. Maxaa yeele waxaa suurtagal ah in zawaal ou ku dhaco ou zuulo haddaan Ilaahay xifdi lahayn subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele dhegtaas shay la wadeeca dhigay waayo, hadda wax muuqda maahan. Indhuhu hadda wax muuqda waaye, iftiinka meeshay ka qaadanayo markaasi oo meel muuq, laakiin samcigu dhegtaas iska duleesha ayaa Ilaahay wadeeca dhigay ee meel muuqata ma laha. Waa sii cajiib. Marka saas daraaddeed ayaa dhegaha iyo indhaha waxaa qaalisan dhegahaa qaalisan. Amase man waa kuma yamliku samca, maqalka hananaya, iyo wal absaara, aragyaalka. Hadda inay qaalisan yihiin Qur-aanka xataa waa laga fahmaya, inkastoo taas kutubta waaweyn oo markaasi ee markii diyada iyo baabulfiqiga la jooga laga qiimeeyo, intana waa ka fahmi kartaa. Maxaa yeele wax kasta fahm Qur-aanka laga helay waayo. Hadda Ilaahay samciguu hormariyey, wal absaara la dabamariyey. Waman waa kumow dhaa haddana Alle ee waa shantii su'aalood, yukhriju alxaya, midka xayigaa soo bixinaya, min almeyiti, meydka ka soo bixinaya. Hadda waxa weeye xayigu waxa waaye waxaa la dhihi karaa waa insaanka, insaanka weeye. Meydka laga soo baxana manida waaye, say kalmeyd waaye, ama waa shimbirka. Meydkuna waxa waaye waa ukunta waaye. Wa yukhrijulmeyita, meyd soo bixinaya haddane, min alxayi, mid noolka soo bixinaya, tii cagsigeeda waaye. Maxaa yeele meydka la soo bixinayo waxaa laga dhigayaa manidii baa laga dhigayaa, xayiga laga soo bixinayo insaanka waaye. Amase waxa waaye shimbirkiyo xayi ayaa ukun laga soo bixinaya, kabacdi wax laga sii abuuraya. Waxaa kaloo la dhihi karaa waxa weeye kaafirka waaye. Maxaa yeele kaafirku meyd waaye, kalmeyd waaye. Insaanka xayiga laga soo bixinayo waa qofka mu'minkaa. Maxaa yeele gaalkiibaa wuxuu dhalayaa qof mu'min ahou dhalayaa, sida hadda Nebiyullaahi Nuux oo kaleentood wiilkiisa Kancaan ahay gaalow ahay. Nebi Ibraahim oo kale masalanba haddana bilcagsi, Nebi Ibraahim aabihiis Aazarow ahay, waataan kusoo marayna Suuratu Ancaam, waid qaala Ibraahiimu liabiihi Aazara atattakhidu asnaaman aalihatan.
Waa tow dhahaye, haddana waa ku tegi doonaa meelo kale. Maxaa yeele waxa weeye ninkaas gaalka ahoo meydka ayaa waxau dhahay Nabiyullaahi Ibraahim uu dhahay, abihiis gaalow ahay, saasna waa la yidhaahdaa. Waman waa kumow dhah haddana Alle yudabbiru lamra, amarka maamulaaya. Gaalada xujo lagu amarka bayna alkhalaa'iqi yaa maamulaaya, koonkan waxa maamulaaya yaa waaye. Hadda saas markii la yidhaahdo, jawowdii waa kan iyagana shantii maaragtay su'aalood ayay ka jawaabayaan. Fasayaquuluuna Ilaahay waxay ku qawli doonaan Allaahu alla weeye. Hadda jawaab kale ma laha gaalada. Hadda xujada haddii la yidhahdo wax kale kuma jawaabi karaan. Fasayaquuluuna waxay ku qawli doonaan, waxay dhihi doonaan huwa kaasu Allaahu alla weeye. Faqul waxaa u tira dhaa marka hadday saas yidhahdaan, afalaa tattaquuna, ma cabsatiinohe? Afalaa tattaquuna, sow cabsamaysiinoo Ilaahay sidaas maad ka baqdiino oo alla aad rumaysaan? Fadaalikum kiinaas alficaalu lihaadihi alashyaa, ashyaadaas hadda laga soo warramay iyo keyrkeeda midka falay oo sameeyey Allaahu alla weeye. Rabbukum rabbigiina weeye, rabbigii alxaqu oo xaq ahay. Fadaalikum kiinaas kaas la soo sheegay alficaalu lihaadihi alashyaa weeye, Allaahu alla weeye. Rabbukum laba khabar waaye oo hal mubtada ka dhexeeyo, kabacdi ka sifay allihii alxaqu oo xaq ahay amase rabbigii alxaqu oo xaq ahay. Dee ilaahaygaas weeye waxa waxaasoo dhan sameeye. Ee famaadaa maxaybaa bacda alxaqi, xaq bacdigiisa ahaaday, ilaa dalaalu baadi maahe. Xaqna sidiisaba haddii la waayo wixii kala baadi la waayo wax uma dhexeeyaan. Waxaan inay xaq yihiin inay baadil yihiin wax kama dhexeeyaan. Famaadaa maxaybaa bacda alxaqi, xaq bacdigiisa ahaaday, ilaa dalaalu baadi mooye. Istifhaam oo litaqriira waaye. Laysa bacdahu hayruhu, waxa weeye xaq bacdigiis waxaan baadi ahayn ma jiraan. Haddii xaq la waayo baadi baa lagu jiraa qofkii. Marka faman akhda'a alxaqa, xaqa qofka gefa oo cibaadada Ilaahay ah, waqaca fi dalaali, baadiyu ku dhacaya. Fa anna kayfa sideeba ayuu dhahay tuufakuuna tusrafuuna laydiin iilayaa? See marka xaqa laydinka iilay iimaanka idoo xujadaas ay ku quntay? Fa anna kayfa sideeba tusrafuuna laydiin iilaya? Istifhaam oo tacajubiya waaye, wax lala yaabo wayaa leey. Sababtoo ah intaas oo la oogay ayaa wax kasta lagu ogaa karaa. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala kadaalika sidaasoo kale sida loo sarfiyey qolada tan iimaanka Ilaahay uga sarfiyey ayadoo xujadaasu ku quntay dadka Ilaahay baa sarfiyey. Ee hadda waxa waaye wax adilo ah iyo waxay isku moogeysiin karaan xaqa ma jirto. Kadaalika sidaasoo kale wdha Ilaahay xaqad way sugnaatay ama way waajibtay kelimatu rabbika, rabbigaaga kelimadiisu, cala aladiina kuwa fasaquu faasiquubay. Kelimadan maxay tahay? Waa tii Ilaahay yidhi laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Ilaahay dhaar wuxuu ku maray jinni iyo insi inuu naarta ka buuxinayo. Marka dadka sidaasahoo ayadoo xujadii la tusay waxba aanan ku qaadanaynin waa dad Ilaahay naar u qadiray. Dadka haddii maaragtay xaqiyoo muuqda baadil laga celi waayo diiwaankoodu jahanamuu ku qoran yahay. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala kadaalika sidaasoo kale xaqad way waajibtay ama way sugnaatay kelimatu rabbika, rabbigaaga kelimadiisow dhahay Alle, cala aladiina kuwa fasaquu faasiquubay. Waxaana weeye annahum ayagu laa yu'minuuna inaysan rumaynayn. Ilaahay baa wuxuu u qadiraba iimaan la'aan. Dadka iimaan la'aanta loo qadiray oo waxba laga kari la'yahay naaray u socdaan. Annahum ayagu laa yu'minuuna inaysan rumaynayn. Haddana Ilahay wuxuu yidhi qul waxaad tidhaahdaa hal hee min shurakaa'ikum, shurakadiina ma ka mid yahay asnaamta aad caabudaysaan, man duul yabda'u lkhalqa, khalqiga bilaabaaya, suma bacdiyeeda yuciiduu soo celinaya? Hal hee min shurakaa'ikum, mushrikiinow, asnaamti waa su'aashi lixaad waaye. Shurakadiina ma ka mid yahay man duul yabda'u lkhalqa, khalqiga bilaabaaya, suma bacdiyeeda yuciiduu soo celaaya, oo shayga cadam ina ka ahaysiiya sida Ilaahay wax u abuuraya hadhow qiyaamo soo celaaya? Qul waxaa u tira haw dhahay Ilaahay allaahu alle ayaa yabda'u lkhalqa. Nabiga tuu ka jawaabaya allaahu alle ayaa yabda'u lkhalqa, khalqiga bilaabaya. Ilahay baa khalqiga bilaabaya inshaynaya, suma bacdiyeed yuciidu allah soo celinaya. Fa anna kayfa sideebaa tu'fakuuna marka laydiin iilaya oo Ilaaha sidaas cibaadadiisa see laydinkaga iilaya? Haddana Allah wuxuu dhahay qul waxaa u tidhaahdaa hal hee min shurakaa'ikum, shurakadiinna ma ka mid yahay, shurakadiinna ma ka mid yahay man duul yahdii hanuuninaya ila alxaqi, xaqa wax ku hanuuninaya, oo asnaamta aad caabudaysaan mid xaqa wax ku hanuuni kara ma ku jiraa oo hanuun abuuri kara? Hal min shurakaa'ikum, shurakadiina asnaamtiinna ma ka mid yahay man duul yahdii ku hanuuninaya ila alxaqi xaqa? Qul waxaa u tidhaahowdha Ilaahay allaahu alle ayaa yahdii lilxaqi, xaqa wax ku hanuunsha. Allaahu alle ayaa yahdii ku hanuuninaya lilxaqi xaqa. Afaman duul haddaba yahdii hanuuninaaya oo ilalxaqi xaqa ku hanuunina alla ah Afaman duul yahdii hanuuninaya ila alxaqi, xaqa wax ku hanuuninaya, miyaa axaqu xaqnimo badan an yutabaca in la raaco? Mid xaqa wax ku hanuuninaayo alla ah miyaa xaq badan in la raaco? Amase man miyaa xaq badan in la raaco laa yahdii aan ku hanuunin, ama laa yahdii aan ku hanuuninaynin, amase laa yahdii aan hanuunaynin haddaad tidhaahid, ilaa an yuhdaa in la hanuunsho mooye? Mase mid oo waxa weeye waxba aan hanuunayn amaan wax hanuuni karin ilaa isaga in la hanuunsho mooyaane, miyaa in la raacay ku xaqnimo badan tahay? Istifhaam taqriiri wa tawbiiq waaye. Ilaahay baa ku xaqla wey arrinta. Famaa lakum maxaa idin sugnaaday? Kayfa sidee baa taxkumuuna aad xukminaysaan xukunkan faasidka? Famaa lakum maxaa idinku dhacow dha Ilaahay, kayfa sidee baad taxkumuuna aad u xukminayseen xukunkan faasidka oo ah markaasi min itibaaci maa laa yaxiqu itibaacu, in la iska raaca mid in la raaco aanaan mutaysanin. Famaa lakum maxaa idinku dhacay weeye af Soomaaliga, kayfa sidee baa taxkumuuna aad u xukminaysaan xukunkan faasidka? Maxaa xukun faasiday xukminayaan? Marka nimankaanu hadda waxa ay daba socdaan oy ku camal falayaan casharadeena dambo ayaanu ku qaadan doonaa. Hase yeeshee hadda casharkeena intaasuu ka egyahay. Wallahu subxana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Wasalaamu.